نعمة الإسلام وعلى كل حال، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن ugu horeyn mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaynu u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta maamulka iyo howlwadeennada barkulanka xisbiga Kulmiye oo ah xubnaha inoo diyaariyey stagekan qiimaha badan leh ee aynu aaraadeenna iyo inagoo aan huur iyo cabur midna dareemaynin aynu laydhaa wanaagsan inagoo neefsanayna aynu ku qaadanno. Mar labaadka waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinaya bahda waxbarashada halkan fadhida oo agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare mas-uul Axmed Abukor inoo fadhiyo. Ururka qiimaha badan leh waa urur aynu ku faani karno, muruqmaala, kaalin muhiimo lafdhabar kaga jira bulshada. In caawa halkan lagu marti qaado ururka dhismaha aad iyo aad baan igala soo dhaweynayaa, soo dhowaada baan leenahay. Marti sharafta kale iyo dhammaan mas-uuliyiintiina kaleba waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaa inoo yimid odaygii barkulanka mas-uul aqoonyahan Maxamed Cali Bile. Dhallinyaradiina faraha badan ee qiimaha leh, annagoo halkan walaalayaal aad idinka mahad celinayna waqtigiina qiimaha badan ee usoo horteen inaynu caawa halkan qayb ka mida barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye aynu ku dhegaysataan oo aaraa la isku weydaarsado oo bahdii waxbarashadan wixii ay ka odhan lahayd inoo fadhido. Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye waa barnaamij dhammaystiran, isfasiraya, is-iibinaya. Haddana inaynu bal wixii aad ka odhan lahaydeen bulshaweyntiina Somaliland heer kastoo kale leedihiin, dhallinyaro iyo waayeel, aqoon-yahan iyo caqliyahanba intiinaba inayd walaalayaal bal ra'yigiina maskaxdiina inay idinkuna aad ku qiimaysaan oo isla eegnaba halkan caawa u fadhinaa. Waxaan aad ka curdaarayaa mas-uul ka tirsan garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye heer qaran, xubin ka tirsan oo Faysal Cumar Madar, Faysal Qumuj ku magac dheer, waa ninka qura mandated ku ah faafinta barnaamijka xisbiga Kulmiye. Faysal kolley howlo badan uu ku howlana waan ogahayo in ardayda heer jaamacadeed, heer dugsiye dhexe, aqoon-yahanka kale, bulshada noocyo kastoo ay leedahayba inay balgaadho barnaamij siyaasadka xisbiga Kulmiye oo qof walba bal ka bogto oo si qoto dheer looga baaraandego, loo rogrogo. Faysal waxyaaba badan ku mashquulsanaa awgeed oo caawadanba oo dhallinyarada jaamacadeed oo barnaamijkan iyo bal siduu ku gudbi karaye bulshada lagu gaadhsiin karayo ku mashquulsan yahay. Faysal waynu cudur daaraynaa, laakiin caawa tiirkii waxbarashadayna halkan u joognaa, tiirarka kale kala duwan ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ka kooban yahayna dee waa tii hadhcad fagaaro ballaadhan oo 4000 oo qof ka soo qayb galeen lagu soo bandhigay. Buuggiisu magaalada u wada filayaa, laakiin bal qodob qodob iyo tiir tiir inaynu isla eegno ayay iyadana aynoo qorshaysan. Kolley hadal badan odhan mayno, fagaarahan iyo madashan iyo stageka wixii loogu talagalay baynu u banaynaynaa haddii Ilahay idhahdinu kusoo dhaweynaynaa. Waa tiirka waxbarashada ee barnaamijka xisbiga Kulmiye. Dhammaantiin walaalayaal kasoo qaybgalkiina aad iyo aad baan idinka mahad celina, waan idin soo dhaweynaynaa. Dhegaysi wanaagsan insha Allahu tacaala iyo barnaamijka dee sida aydan u iibgeyn lahaydeen haddii Ilahay nafta inoo daayo. Aad baan idiin salaamaynaa, soo dhowaada, barnaamijku inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.